Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Asad Khaliif Cali Weyd. Waxaan ka mid ahay committee shan qof ah oo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan Minnesota, hadday noqon lahayd culummada, hadday noqon lahayd ganacsatayaasha, professionalka iyo non profit, usoo xusheen inay mataqaanaayey ay inta lagu jiro crisiskan COVID-19 ama coronavirus, novel coronavirus lagu jiro, inay communityga wacyigeliyaan, wixii mataqaanaayey resource u baahan yihiin u raadiyaan, communitygana mataqaanaa loo sheego dhibaatada xanuunkan uu leeyahay, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca mataqaanaayey nadaafadda, hadday noqoto dhinaca resource u baahan yihiin sida ganacsiga iyo mataqaanaay iyo guryaha iyo waxaas. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan idiin sheegaya horta in la yidhaahdo magaca loo bixiyey task forcigan waxaa la yidhahdaa Minnesota Somali COVID-19 Task Force. Waxaa isu yimid, saan mar kale idin sheegay, runtii dadkii communityga Soomaalida indhaha u ahaa, hadday noqoto culummada, xagga culummada waxaan kasoo bilowday processku, ganacsatada, professionalka. Waxaa lagu heshiiyey marka in si unified ah oo midnimo leh communityga Soomaalidu ay xanuunkan inta uu socdo isu update gareeyaan, isula socdaan, wixii resource jiran ay mataqaanaa ay u share gareeyaan. Guddiga la doortay waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Tawakal oo culummada mataqaanaayey stateka Minnesota masaajid oo dhan, 100 masaajid ku dhowaad mataqaanaayey matalayey. Dhinaca businessyada oo dee boqolaal iyo mallal aynu ku leenahay fara badan, waxaa mataqaanaayey matalaysa walaasheen Khadiijo Cali oo wada garanaysaan, oo runtii Chamber of Commercega iyo Minneapolis Foundation boardkiisa ku jira. Aniga waxaa lai doortay inaan noqdo secretary-ga mataqaanaayey, anigoo dhinaca professionalka iyo mataqaanaayey community organizationada iyo hay-adaha non profitka ka socday. Waxaa mataqaanaa la taliyaal noo ama xagga caafimaadka ama noola hadli doono, ka hadli doono insha Allahu mar kasta, Doctor Cabdi Jaamac oo cardiologist ah, Fairview Healthcare Systems u shaqeeya, iyo walaalkan Amiin Haaruun oo attorney oo ku takhasusay sharciyada, oo isna wixii sharciyada ku saabsan ka hadli doona. Aad baad umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Khadiijo Cali. Siduu walaalkeen sheegay Asad, waxaan ku jiraa guddiga la doortay, task forcega loo doortay COVID-19 oo saameeyey dee adduunka oo dhan, laakiin qaas ahaan communitygeena aada u saameeyey. Hadday noqoto dhinaca baayac mushtarka, waan ognahay dhinaca caafimaadku aada buu u saameeyey, laakiin dhinacii baayac mushtarkana aada iyo aad buu communitygeena u saamgaray. Waa community waxaynu nahay xagga businesska iyo baayac mushtarka ku badan. Marka hadday noqoto mallasheenii 24 iyo Karmel iyo Madiina iyo kuwii ku yaala St. Cloud iyo kuwii ku yaala Willmar, iyo hadday noqoto Uber driverskii, hadday noqoto turjubaanadii, hadday noqoto also dadkii magaratay stoorada iyo xalaal marketada lahaa, waanu soo wada tashanay. Waxaanu ku tashanay inaanu isla wada shaqeyno si magaratay anagoo gacmaha haysana aanu fiirino waxay statekeena iyo citygeen, cityyadeenu kala degannahay iyo federal governmentigaba noo ogoshahay. Waxay noo ogoshahay kolba waxa ay u ogoshahay dadka dhan Maraykanka oo dhan. Waxa loo wada ogolyahay ba anagana naloo ogolyahay, laakiin annaga communitygeena waa community qaar issues badan baynu aynu qabnaa oo luuqadda barrier nagu ah. Laga yaabaa dadka qaar businessada ay sameeyaan, dad waxaa u badan yihiin inaanay weligood u baahanin deymo ama inaysan weligood u baahanin inay systemka Maraykanka wax ka doontaan. Marka waxaan ka shaqeynaynaa resources badan oo kala duwan oo sidii dadkii loo wacyigelin lahaa horta maxaa available u ah, maxaase ma garatay ay heli karaan, yaa wax heli karo, maxaa waxay heli karaan, maxaa looga baahan yahay inay sii diyaariyaan laga rabaa xagga baayac mushtarka. Marka ayaamaha dha waxaan la shaqeynaynay organizationada oo la shaqeyn doona xagga deyn qaadashada iyo waxyaalahaas, sharciyadooda wuxuu yihiin baan fahmaynay, because saan iriba dad waxaa jira weligood deyn qaadanin, dad waxaa jira weligood systemka marin. Marka howlo badan baa yaalo oo u baahan in dadka laga caawiyo. Howlahaasna resourceyaanu soo saari doonaa insha Allah, numberna waan ka tegi doonaa say ila tahay. Waxaan sameynaynaa guddi oo professionalista oo ka shaqeyn doona xagga application processka. Qofka muxuu u baahan yahay, qofka maxaa looga baahan yahay, businessku meeqay jirtay, haddii deymahaas loo ogolaan waayo kuwa federaalka iyo state ka imaanaya, kuwa cityga resourceyadu leeyahay qofku wax ma ka heli karaa, dadka guri meelahay degan yihiin ma laga cafin karaa rentiga, hadday u baahdaan lawyeriin oo kale oo kala hadla landlordkoodii dadka guryahooda leh, iyadana waxaan ka shaqeynaynaa resource iyo meel ay kala hadli karaan oo kala xiriiri karaan Lawyer oo arrintaasayto ka caawin kara. Arrintan waa arrin dadka dhan saameysay, waa arrin wadanka dhan saameysay, arrin annaga noo gaara maaha, laakiin annaga waxaa noo gaara wadankana waynu ku cusubnahay, luuqadiina way nagu adagtahay, sharciyada qaarna weli ma fahansanin. Marka waxaan isku wada kaashanay kulligeen sidii aanu u wada fahmi lahayn sharcigan, aan annaga iyo dadkeena iyo walaalaheena uga faa'iideyn lahayn. Marka insha Allah wixii loo baahdo waanu wada xiriireynaa, waan isla wada hadli doonaa, waan isla soconaa. Resourceyaa jiro, website-yaan develop garaynayna hadduu Ilaah yiraahdo, oo xagga businesska ah. Marka insha Allah qofkii caawin u baahan wuu nala soo xiriiri karaa. Wax walbo awoodeenana iyo inta anagu fahansannahay iyo intaanu soo barna waan la share garaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin.
Walaalayaal, si uu u sheegay Asad Cali iyo walaasheen Khadiija, magaalada Minnesota runtii waxay samaysay horumar aada u weyn, magaalo aada u weyn ah oo haddana dooratay guddi wada midaysan oo ay ku wada dhan yihiin siyaasiyiintoodii, ay u wada dhan yihiin aqoon-yahankoodii, rag iyo dumar bay u dhan yihiin. Guddigaasna wuxuu matalaya communityga magaalada gobolka Minnesota oo dhan buu matalaya. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa walaalaha, insha Allahu tacaala, warkii hore iyo meelaha lala xiriirayo foomamka o dhan walaashan Khadiija dhamaysay. Wixii warbixinaya guddigan dhowr boqol ka koobnaa, 15 qof baa kusoo hartay. 15kii qofna guddi bay doorteen. Guddigaasaa marka matalaya gobolka oo dhan wixii loo raadin lahaa xuquuqdooda iyo dadka waxay ka maqan yihiin, dadka la quudinayo, raashinadoo dhan. Saan hadalku usoo koobo marka, insha Allahu tacaala waxaad la soo xiriiri kartaan nambarkayga oo ah 857-334-3135. Wixii faahfaahina qofkii u baahda. Shirkan jaraa'idna waxa weeye in guddigan uu yahay guddigii matalaya gobolka Minnesota ah, una dhan yihiin guddigii culummadii masaajidiyadoo dhan. Culummadana aad bay u mahadsan yihiin gogosha ay dhigeen oo guddigan lagu doortay oo magaaladoo dhanna ay isku raacday, cid walbana ay matalayaan, meel walba ay ka socdaan, dhinacii ganacsiga, dhinacii professionalka, dhinacii aqoon-yahanada, dhinacii culummada, guddi loo wada dhan yahay wey. Marka arrintaa insha Allahu tacaala inaynu ka wada qaab qaadanno, garab isa siino, u wada gurmanno sida dadkeenna aynu u caawin lahayn. Aad baana u mahadsantihiin.
Magacay waa Amiin Haaruun. Waxaan ahay qareen Soomaaliyeed oo ka shaqeeya gobolkan Minnesota. Waxaana ka tirsanahay task forcekan COVID-19 Somali, maxaa ka wadaa, Minnesota Somali COVID-19 Task Force. Waxaan rabnaa inaan kala hadalno mujtamaceena Soomaaliyeed in governorka Tim Walz uu soo saaray shalay 25-tii bishan March sharci ama order uu leeyahay maarata waa in guryaha la joogaa. Sharcigaas oo dhaqan geli doona haddii Ilaah yidhaahdo habeen dambe Jumcada 11-ka iyo 59 daqiiqo. Waa adiga habeen barkii hal daqiiqo on ka hor, adiga habeen barkii buu dhaqan geli doonaa habeenka Jumcaha. Maanta waa maalin Khamiisad, marka berri habeenkii ayuu dhaqan geli doonaa. Sharcigaasi wuxuu leeyahay waa in ay joogaan guryahooda oo aysan soo bixin wixii aan ka ahayn adeega bulshada ee lagama maarmaanka ah. Waa lasoo taxay adeegyada lagama maarmaanka ah. Waxaa ka mid ah sida dadka ka shaqeeya oo kale arrimaha caafimaadka, goobaha caafimaadka. Waxaa ka mid ah goobaha raashinka, goobaha maaragtay quutul daruuriga ay dadku u baahan yihiin maalin walba, sida maaragtay cuntooyinka kala duwan iyo waxyaalaha aadka loogu baahan yahay maalin walba. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha maaragtay adeegyada kale sida maaragtay mechanic oo kale, baabuurta sameeya, ama kuwa maaragtay gas stationada oo kale. Waxaa jira ganacsiyo badan oo laga soo reebay, laakiin inta badan ganacsiyada iyo shaqaalahaba waxaa lagu boorinayaa in ay guryahooda joogaan wixii ka bilaabma Jumcaha habeen barkii markii la gaaro. Marka dadkeena waxaan leenahay sharcigan waxaa loo sameeyey si looga shaqeeyo caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada ku nool gobolka Minnesota, oo dabcan inaguna aan ka mid nahay. Xanuunkan COVID-19 ama coronavirus waxaan ognahay in uu si zaa'id ah ugu sii fidayo dalkan Maraykanka, oo maanta already ay soo baxayaan warar sheegaya in uu maaragtay meeshii wadankii ugu faraha badnaa dadka laga helay inuu yahay. Baraarujinaya dhammaan inay guryahooda joogaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku dhahaan cudurkan wuxuu u daran yahay dadka waayeelka iyo dadka jilicsan ee xanuunada hore qabay oo kale. Marka waxaan xasuusinaynaa in qof waliba uu ku xidhan yahay qof kale, qofkii xataa dhalinyarada ah ee maaragtay, inkastoo loo siman yahay runtii xanuunkan, haddana dhalinyaradu laftoodu inaysan u geynin guryahooda qaraabadooda iyo qoyskooda inaysan u geynin, dadkuna in ay guryahooda joogaan si maaragtay loo xakameeyo xanuunkan zaa'idka u faafaya. Sharcigana sidaas ayaa loo soo saaray. Waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan: dhammaan dadka ma guryaha lagu xiraya oo lagama soo bixi kara miya? Waa loo ogol yahay dadka reer Minnesota, xataa haddii ay dadka guryahooda jooga la yidhi, inay soo baxaan si ay usoo gataan waxyaalaha daruuriga ah, inay soo adeegtaan, in haddii ay jirto xaalad caafimaad oo deg deg ah goobaha caafimaadka inay aadaan, in ay daryeel u fidiyaan dad xanuunsan oo qoyskooda ah, sida maaragtay inay ilmo yar oo qof kale u hayaan oo kale.
Waxyaalahaas kale waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay dadku inay usoo baxaan banaanaha oo sidii inay maaragtay socdaan oo kale ama ay ordaan ama ay maaragtay aadaan meelaha ka baxsan magaalada oo kale, si ay maaragtay ay meel aynan dadku isu soo dhawaanaynin. Waxaa la muhiimaddu ay tahay dadku inaysan isu imaanin.
Waxaan runtii aada ugu mahadcelinaya intaana bilaabin bahda warbaahinta, khaas ahaan telefishinka, oo runtii fursaddaana siiyey aan ku wacyigelino communitygeena, bulshadeena, gaar ahaan inteena ku nool Minnesota. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad, maxaa la yihahdaa, wacyigelintan naga imaan doonta qaar groupkeena hadda isku tegay oo anugu aan ka mid ahay, ay ka mid yihiin maxay ka mid yihiin, maxaa la yihahdaa, wadaado, ay ka mid yihiin, maxaa la yihahdaa, looyaro, ay ka mid yihiin dad, maxaa la yihahdaa, xagga businessyada communityga leaders ay isugu yimaadeen. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan si mar kasta waxaan warbixintaan helo, macluumaadka helo, insha Allah inaan la soo socodsiino, adinkuna insha Allah aadan dhegeysan doonaan haddii la yihahdo. Weli waxaad u malaysaa in maaragtay bulshadeena, khaas ahaan communitygeena, inaysan weli runtii aysan raacayn, maxaa la yidhaahdaa, amarka ka yimid dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, dadka caafimaadka la xiriir oo kale. Hadda tusaale ahaan, hadda anoo halkan usoo socday intaanan programkan aan duubin, waxaan arkay, maxaa la yidhahdaa, ogaan 50 ilaa 100 dhalinyaro ah oo banooni banaan ku ciyaaraysa. Marka taas social distancing ma aha runtii. Waxaa laga yaabaa inay yaryihiin oo ayagu isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, cudurka anaga waxba iga dhimi maayo, laakiin guryahooda bay kusoo noqonayaan. Hooyooyinkooda iyo aabahooda dad waaweyn oo laga yaaba matala xataa inay xanuumo kale ay qabaan ayay ku daari karaan. Sidoo kale guryihii baa lasugu imaanayaa oo waxaa la dadkii waxaa la yidhi guryihiina joogaa la yidhi, laakiin micnaheedu waxa guryihii jooga waxaa dad badan baa isugu imaanaya, tubaneeya isugu imaanaysa, is ag fadhiisanaysa. Taasna micnaheedu ma aha social distancing maaha. Waxa weye haddaa qofka u tagtid oo kale waa in la kala fogaadaa, aana la isku badan. Hadda gobolkan waxa weye lama ogola 10 qof ka badan in hal meel isugu timaado. Marka runtii waxa weye community ahaan, especially Minnesota, runtii waa inaan raacnaa, maxaa la yidhahdaa, taladaas. Maxaa yeelay haddii aanan raacin oo annagii laftigeena, khaas ahaan community ahaan Soomaali ahaan, cudurku aad noogu faafo, waxaa imaan kara in annagii si gooniyana loo karantiilo. Marka taasna runtii wax annaga dan noogu jirto ma ahan. Taas kasoo karantiil ka sugo xataa waxa weeye waxaa laga yaabaa inay dad badan cudurkan runtii, maadaama already dad badan oo Soomaaliyeed uu ku dhacay, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya inuu dhinto. Mana rabno runtii inuu dad badan naga dilo, maxaa yeelay hadda saad maqasheen dad badan oo Soomaaliya iyo Yurub iyo maxaa la wadamadaas u dilay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad, maxaa la yidhahdaa, wacyigelintan naga imaan doonta qaar groupkeena hadda isku tegay oo anugu aan ka mid ahay, ay ka mid yihiin maxay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, wadaado, ay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, looyaro, ay ka mid yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, xagga businessyada communityga leaders ay isugu yimaadeen. Waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan si mar kasta waxaan warbixintaan helo, macluumaadka helo, insha Allah inaan la soo socodsiino, adinkuna insha Allah aadan dhegeysan doonaan haddii la yidhahdo.